Ninkan oo ka mid ah shaqaalaha nadaafadda ee dalka Turkiga ayaa noqday midka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada ee dalkaas, kadib markii uu dadkii lahaa u celiyey lacag badan oo qadarkeedu gaarayo $670,000 oo si khalada ugu soo dhacday akoonkiisa bangiga. Ninkan oo la yidhaahdo Uskaan Aydiik oo 42 jir ah wuxuu nolol maalmeedkiisa ka helaa nadiifinta guryaha ee gobolka Ismiir. Si kedis ah waxaa akoonkiisa bangiga loogu soo diray lacag dhan 23 milyan oo lacagta liirada ah. Kadibna wuxuu la xiriiray bangiga si uu ugu sheego inaanu lahayn lacagtan loo soo diray, taasoo keentay inuu lacagta dib ugu celiyo bangiga ka hor intaanu u sheegin qoyskiisa iyo saaxiibadiis. Go'aankan wanaagsan ee ninkani ku dhaqaaqay ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada ee dalka Turkiga. Dadka qaar ayaa ku ammaanay geesinimada iyo habdhaqanka wanaagsan oo ay ku tilmaameen mid ku dayasho mudan, halka kuwo kalena dhaheen waxay ahayd lacagta inuu hayo ilaa inta uu ka hubinayo cidda leh. Oskaan oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa sidan yidhi: "Xaaraan ayay kugu noqonaysaa inaad haysato ama qarsato lacag aanad adigu lahayn. Qaar ka mid a saaxiibaday way ku farxeen markaan u sheegay arrintan, halka kuwo kalena igu canaanteen. Dad badan ayaa hanti kala duwan oo ay heleen kadibna u celiyeen dadkii lahaa waxay ku mutaysteen abaalmarino iyo in dadku ammaanaan. Haddaba adigu weli ma heshay lacag ama alaab qaali ah kadibna ma u celisay dadkii lahaa? Maxaad kala kulantay?